Bishii la gudanaya xajka ayaa xujayada Soomaaliyeed sanadkan qayb galaya xajka waxa ay kusoo qulqulayaan magaalooyinka barakeysan ee Madiina Almunawara iyo Maka Almukarama. Warka arrintaa ku saabsan ayaa waxaa magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya inooga soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Qayska.
Xujayada Soomaaliyeed ee sannadan ka qaybgalaysa gudashada rukniga diiniga ee xajka ayaa si weyn ugu soo qulqulaya magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara, iyadoona markay ka soo degaan xujaydaasi gegada caalamiga ee Boqor Cabdilcasiis ee magaalada Jidda si toosa loogu gudbiyo deegaanada barakaysan. Qaar ka mid a xujaydaasi oo soo gaaray magaalada Maka Almukarama ayaa si weyn u soo dhoweeyey booqashadooda beedka Ilaahay, islamarkaana muujiyey siday ugu faraxsan yihiin in halkan ay yimaadaan oo ay ka mid noqdaan dadka malaayiinta ee ka qayb galaya xajka sannadan 2017.
Innagoo caawa joognaa xaramkii barakeysnaa ee magaalada Maka Almukarama, dhammaan xujaajtii hadda soo gaadhay halkan way nabad qabaan, alxamdulilah. Annagu waxaan soo gaadhnay maalintii Jimcihii. Xalayto ayaanu markaa cimradii soo gudanay, soo dhammaysanay, halkan waanu ku nabad qabnaa. Ilaa haddana waxaan u sheegaynaa inaan wax dhibaato ah oo cid soo gaadhay jirin, dhammaantoodna ay murtaaxan yihiin oo ay si nabad qabtaa u gudanayaan waajibaadkoodii cimrada. Ilaa Isniintana kulle la filaayo inay baaqigooda.
Waxaanu hadda ka soo fadhiisannay oo aanu soo gudannay cumradii, annagoo saaka 10-kii ka soo ambabaxnay magaalada Madiina Almunawara, ilaa 5-tii galabnimona halka nimi. Caawa cishaa'igii xaramka ayaanu ku tukannay. Waxaanu soo gudannay cumradii, hadda ayaanu ka soo fadhiisannay. Ilaahay ayaan taa uga mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo inta ay u hadhan tahay, inta guda jirtana Ilaahay u fudaydiyo, ka aqbalo acmaasha wixii hadhayna Ilaahay uu noo fudaydiyo. Runtii guud ahaan safarka aanu soo galnay.
Goobaha laga dejiyey xujayda Soomaaliyeed magaalada Maka Almukarama ayaa sanadkan waxay yihiin goobo u dhow masjidka xaramka barakaysan ee magaalada Maka, iyadoona goobaha la dejiyey loogu diyaariyey gawaari loogu talagalay in xujayda ay u daabusho masjidka xaramka si shanta salaadood ay ugu soo dukadaan, iyo gawaarida gurmadka oo loogu talagalay inay la tacaalaan marka xaalad caafimaad ay la soo daristo xujayda. Haddaba Somali Cable TV ayaa idiin ballanqaadi doona inuu idiin soo gudbiyo warar iyo barnaamijyo ku saabsan umuuraha xajka. Cabduqaadir Qayska, Somali Cable TV, Makata Almukarama, Sacuudi Carabiya.